Masaajidkii Cali Barraynu joognaa ee magaalada Laascaanood. Taariikh qadiimu masaajidkani leeyahay. Markii ugu horreysay ceelkan la qoday 1934-kii ayuu ahaa, ilaa maanta la joogo ummaddu waa ka cabbaysaa. Waa ceel abaar iyo aaran marna aan go'in, Ilaahay ummadda ugu barakeeyey. 8 mitir wax ka yarna waa qodan yahay. Xilliga jiilaalka dhowr boqoloo booyadood baa gala waqafka Ilaahay. Masaajidkiina waa kaa inoo dhismaya, walilaahi alxamdu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka markaa masaajidka kan, dhulkan, ceelka kan, asalkii horta oday awowgey ah oo Xaaji Cali Barre Xaaji Cumar la yidhaahdaa qoday. Intanna waxa weeyaan waxaa masaajidkaasaa laga sameeyey. Kadibna muslimiinta oo dhan baaba dee dal iyo dibadba soo dhistay kii hore. Maantana waa dhismihii u dambeeyey la dhisayo, insha Allahu tacaala, kharashka intaa leegna uu ku baxayo. Taariikh dheer buu lahaa. Markii la qodayey, gaalkii Ingiriiska ahaa ee waddankan haystay wuxuu u oggolaa dadka deegaankan deggan maalinta Jimcaha ah in ay ceel halkan ka qotay oo gurigiisa ku agyaalay inay ka weysaystaan. Dabeetana markii dambuu diido, wuxuu yidhi: "Jimcaha wax la yidhaahdo ka weysaysan maysaane, Durdurka meel la yidhaahdo oo magaaladu ku magacaaban tahay, Laasacaanood baa magaalada la yidhaahdaa, durdurkaa u doonta." Odayga awow wuxuu yidhi: "Jamac jimcihii muslimiintu tukadeen, deegaanka dadkii degganaa ii duceeya, anigaa ceel qodaya, Ilaahay inuu mid biyo badan ka dhigo." Nin farsamo yaqaan uga yeedhay gobollada Mudugtan ee barigan dhow uga yeedhay, Nugaashan agteeda uga yeedhay, meel Tula Jalam la yidhaahdo waa keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ugu horraysay meel horaa lagu eegay, meeshii hore waxba kama iman, hal kalaa lagu dhuftay, Ilaahay bad buu ka dilaaciyey. Ceelkaas 8 mitir wax ka yar qodan. Maalintaa laga bilaabo gumaysigu xilligaa uu joogay, ummaddu markaa weyso iyo dhaan iyo wax kasta ilaa dhakhtarka Laascaanood baa looga dhaamin jiray. Maxaan ku idhaahdaa, raggii taariikhda lahaa ee biyaha iyo hawsha gacanta ku hayay ilaa yowmina haada waa ujeeddaan, iyadoo maanta magaaladu alxamdulilaahi biyo macaanna yeelatay oo shirkadda Nugaal ay biyo macaan u soo saartay oo biyogelin xoog le magaaladii ka socoto macaan. Aan Ilaahayna uga barya inuu inoo barakeeyo. Dee taariikhdaasu masaajidkan leeyahay ilaa yowmina haada waa wax hal qarni ku dhow ayuu masaajidkani qorshaysan yahay. Marka waxaan insha Allahu tacaala dardaarmi lahayn, Ilaahay masaajidda isagaa iska leh. Wa ana almasaajida lilah, Ilahay masaajidda isagaa iska leh. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda waxaa camira dadka Ilaahay aakhire rumaysan oo Alle mooye cid kale aan ka cabsanaynin iyo maalinka aakhiro rumaysan baa masaajidda camira. Camiraaddu waa in la dhiso, waa in cilmi iyo khayr iyo diin lagu dhigo, waa in lagu cibaadaysto. Marka qofkii Ilaahay dartii masjid u dhisaa, in shimbir buulkeed wax la ego qof masaajid dhismihii ku darsadaa, Ilaahay jannada guri buu uga dhisaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu awqaaf aynu iska horraysiinno, aynu ku darsanno. Sijaayadii $230 baan ku qiimaynay. Dadkeenna buka, dadkeenni dhintay, innaga nool intaba, asxaabtii waxay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, ninku hadduu 40ba gaaro waqaf buu samaysan jiray. Jasaakum Allahu khayran. Allah ina ka aqbalo, Allah inoo dhiso, Allah inoo fuday.